أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Salaamantihiin, salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastoo joogtaan. Anigu MMS jiranahay maanta miyaa? Ma aqaan. Caajisanahay miyaa? Shaqo badan baan qabtay miyaa? Ma oge. Waan jiranahay miyaa? Waan daalanahay miyaa? Waan fakarayaa miyaa? Waxbaan dhowrayaa miyaa? I don't know. Safar baan rabaa miyaa? I don't know. Waxay ahaaye ma garanaye. See leeyahay Soomaali maryooley, see tihiin? Waxaad jeceshihiin mataqaanaa inay dumarku aamusaan. Way ku jeceshihiin, laakiin dumarku inay aamusaan. Haddaan aamusno, yaa idin saxaya? Wax idin saxaya ma jiraan. Dhulkaasaa iila jeeraynaya. Hadday naaga hadasho waa aamus, hadday gabar hadasho waa aamus, haddii wax la sheego waa aamus. Beerkaana balbalaayo. Ayaga waan difaacaynaa, hadalka hana loo fasaxaan leenahay. Ayagii hadalka in loo fasaxa loo raadinayo, iyagana baalahay ka rifayaan. Haa, qoraal bay soo qorayaan ayagoo gabdhaha qaar ku mashquulsan. Qoraal bay nin u qoranayaan ayagoo naagtiisa ka shukaansanaya. Hadhow marka lasoo sheego, banaanka lasoo dhigo, waxaa la oranayaa: "Maamilyuunay gabdhaha u hiilisaay, maxaa gabdhaha ka rabtaa?" Gabdhuhu ayagaa adduunyo qasaaya. Qandhada ay haysa gabdhaha igu wacan, wax ma maqlaan. Ragga qanjaruufadooda ma diidaan, laakiin aniga qanjaruufadeeda waa diidayaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeedoo, horta raggu idima rabo. Kuwa la qaba sheegi maayo, kuwa kula dhashaan sheegaya. Dhaliinkaabaan ka hadlayaa, balaayaba dhaliinka iga timi. Gabadhii maanta wax sheegata oo wax sheegata sida Idil Farmaajo oo kale. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, dad baa taageera. Dadka Farmaajo taageerow, maxaa Farmaajo ku taageertaan? Gabar walaashiisa ninka qiimeyn waayey oo qadarin waayey, maanaha qadarin iyo qiimeyn ka sugaaya waa maya. Nin hadduu wax hagaajinayo, anigu waxaan u qabi jiray waaga hore intuu gabadha la hadlay inay iyadu wax walba ka diiday, laakiin hadda waxaa ii muuqata inaan gabar horta cidna gabar ma rabto. Naagahan iyagaa isqoraya maahane, cid horta rabto ma lahan. Anugu barkimahaygaas cadcad iyo go-yaasheedaas intaan meesha dhigtaan iska seexdanayaa. Kowdhe kowdhe, walaal hooyaday dhashana aniga iima noola. Laakiin Farmaajo maalin walbaba xil dambe horta inuu qabto ma umalaynayo inaan anagu ogolaanayno. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo Idil hadduu xurmeyn waayey, Soomaaliyana gabar joogta xurmo u hayn maayo. Nimankana waxba nagama gelinin. Waay baan hadda uga hadlaya. Waxaan uga hadlayaa waxa weeyaan waa wax run ah. Okay, gabar walaalkeed sharfi waayey oo qiimeyn waayey oo aamusin waayey oo oran waayey: "Walaale hoo, walaale waxaanaan ku siinayaa, walaale raalli ahow," walaalkeed raalli ka dhigi waayey. Okay, naagnimo u yasayaa, naagnimo buu u yasayaa oo nin inaysan waxba inoo ogolayn.
Taasaa horta kuwa cad. Laakiin waxaa iiga liita kuwa inta usoo fadhiista baraha bulshada. Midda naagta inta soo fadhiisata, anigu hadda kahor Idil Farmaajo baalaan ka rifi jira. Waay? Waxaan islahaa because aniga ciil baa ii hayay, naaga Soomaaliyeed oo dhan baa ii hiilin waayey. Marka maadaama ii hiilin waayeen baan tii aan arka waaqwaaqleba aniguna sidii diiqii baan kor ka fuuli jiray inta dhaho. Laakiin naag mugdi ku hadlaysa oo qoraal keliya qoraysa oo aan live soo galaynin oo hadlaynin, hadday gabar social mediaha soo gasha ay wax ka sheegto, dee ayadana xeebtaan kusoo tuuraynaa. Why? Because dadkaan baraynaa, annagu waa qaaqaawanahay, soo ma ogdin, afkaan kala haynaa. Marka midda gacmaha wax ka qoraysa, gacmaha keliya ma rabno, wejigeeda waa in la arko. Marka balbalaarka dhuudhuubtay oo hadda xeebaha isku soo tuuray, waxaan idiin sheegaynaa, anaa soo keenay, anaa keenay Idil Farmaajo, anaa u geeyey qoraalka, anaa galay Facebookyada, anaa qoray, because naagaha waa u ciil qabaa. Naagaha waxaan ka waayey wanaagii aan ku lahaa baan ka waayey, xurmadii baan ka waayey, Araweelaa ka weyday, qabrigii Araweelay dhisi waayeen, aniga ii hiilin waayeen. Fanaaniintana maandhaweeta waxaan arkayay kuwii fanaaniinta ahayo UK joogay iyo Yurub oo dhan joogay oo aan warkoodii kala sheegay oo heshiiyey. Horta hadda kabacdi labadii aan war ka hayaba waa inaan isku diraa say u heshiiyaan. So waxaa weeyaan, soo weji kale ma lihidin. Waxaa idiin sheegayaa marka waa inaan naag walbaba naagta kale warkay ka sheegtay, naagtii naag war ka sheegtay aniga iisoo sheeg, anaa sheegaya. Why? Because si kale kuma walaaloobayeen. Marka anigu wax ka sheego bay oranayaan, "Habartii waa leyd baa wax naga sheegtay, waa saaxiibaynaa." Waa arkayseen kuwa weligood yaallahood intaasoo sano col ahaa, markaan qanqandhooftay bay kulligood heshiiyeen oo iyagoo igu sawir lehan arkay. Marka kolley naag baraha bulshada lasoo dhigay horta anuu ka celin maayo. Wiilasha soo dhigayana aada baan ugu mahad celinaya karbaasha. Soo anigu horaan wanaag idinka waayay. Marka Deeqa Afro maxay tiri? "Geed hala isaar." Aniguna waxaan leeyahay go-ayga cad ha laygu duuduubo markaan dhinto, yaa haanta qashinka halaygu rido, yaa haanta qashinka baabuurkaa qaadaye, haanta qashinka halaygu rido, yaa geed isaari maysaane. Marka waa idin salaamayaa. Hurdaay haysa, daal baa ihaya, waqti dambay ii tahay. Naagaha gabdhaha hoos ka xamanaya oo qoraalada soo qorqoraya, idinka shidan tahay, adigoon dhala cad ahayn ha isdhigin. Waxaan kaloo soo wadaa barnaamij ah unkan ku xijin doonaa waagii khatrasinimo makulaasha madow ay ka guursatay ninkeeda, xeesaanta baadida ah, xeesaanta duquro ay kasoo guursatay ninkeeda oo aan ka xumayon karbaashayay. Yaa iga celiyey? Ciddii iga celisay oo tiri daah, yay haddana mukulaashii madoobeyd yay u cidgelisay. Waxaasoo dhanna waa soo wadaa. Meeshaan waxba laysu nixmaayo. I don't care inay taqaanid, laakiin qaladka aan idinku arka waa sheegaa. Marka waa seexanayaa. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Reer Kenya waa idin salaamayaa, reer Hargeysa waa idin salaamayaa. Safar baa igu jira, mar dhow inaan baxaa laga yaabaa. Marka iisoo sheega in anigu waxaan jeclahay Somaliland aado. Somaliland haddaad tagto waa lagu dilaya. Maxa Somaliland haddaan taga la ii dilaya oon dhimo? Ma cid baan dilaano? Weliba ayaan u tagayaa, mataqaanaa? Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe, labadaasaan u tagayaa. Waxaad dadkaad beenta ka sheegaysaan se aniga dumaashiyaashay ii dilayaan, wiilkayga adeeradiis never inay dilayaan iyo wiilkayga eedooyinkiis. No, waa idin imaanayaa, waana idin soo salaamayaa. Boore maxalkii Puntland baa Garoowe igu sawir mooyaane sooriyo kala heli ma ka heline. Dee waxaan soo fiirinayaa in Hargeysana inaan war kale ka keeno, laakiin u malayn maayo Hargeysa in laygu xumeynayo. Salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.